Kulankan oo ay soo agaasintay waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Banaadir ayaa ujeedkiisu ahaa daahfurka hanaanka diiwaangelinta ceelasha biyaha iyo shirkadaha biyaha sifeeye ee gobolka Banaadir ka howlgala. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay ceeleyda iyo shirkadaha biyaha sifeeya. Sidoo kaleeto waxaa goobjoog ah mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, agaasimayaal iyo guddoomiyaasha degmooyinka Cabdicasiis, Kaaraan iyo Gubadley. Ugu horeyn waxaa sharaxaad faahfaahsan ujeedka kulankani ka bixiyey Injineer Ismaaciil oo ka tirsan waaxda biyaha ee gobolka Banaadir, isaga oo soo bandhigay daraasadda ceelasha gobolka Banaadir ay ku samaysay waaxdu.
Waxaa laga cabsi qabaa Soomaaliya inay biyo la'aan kusoo imaado. Sidaasay tahayne, biyaha regulation ma lahan, habraac ma lahan, maamul ma lahan. Shirkadaha ceelada waa biyaha way soo bamgarayaan, khasaaro badan ku sugan. Marka anakoo horkaceyno agaasimaheena talooyinkiisa iyo hogaamintiisa, marka maanta marka haddaa ka bilaan waaxda biyaha waxay qaabilsan tahay jihaynta iyo habraacyada loo suubiyo shirkadaha biyaha baxsho, waxayna mandatekeena ugu muhiimsan tahay in la helo biyo safe ah, lagu kalsoonaa karo, qiimahoodana jaban yihiin, dadkana awoodooda ka bixi karaan in la helo. Marka biyaha marka waxay waa biyaha waa aas.
Martidii kulanka ka soo qayb gashay ayaa iyagu jeediyey hadallo bogaadin iyo taageero ay ugu muujinayeen waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Banaadir, iyaga oo ku ammaanay sahanka iyo dadaalada shaqe ay ka wado gobolka Banaadir, iyaga oo tilmaamay ahmiyadda iyo kaalinta lama jeerta ee waaxdani ay bulshada kaga jirto.
Annagoo og inaan nahay dadka ugu badan ee ku nool gobolka Banaadir, haddana in biyaha aan isticmaalayna meesha ka imaanayaan aan la ogeyn iyo sida loo soo saaray iyo nadiifintooda. Marka inta badan waxaan aragnaa biyahan yararka la cabayo, shirkaduhu waa sii bateen. Cid assurance gareys macnaha biyahan meesha laga sameeyey, tayadooda, xajmiga loo soo saaray, biyo la cabi kara inay yihiin qof taqaana ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan agaasinka kula dardaaranno in daraasadaha lasoo bandhigo.
Agaasime Mahad howsha oo qabtay waxay bilaaw u tahay in loo helo magaaladan Muqdisho biyo wanaagsan, biyo caafimaad qaba, ummaddana inay caafimaadkooda laga taxadira. Xaqiiqdii annaga ka maamulka degmooyinka ceelasha biyaha dhibaatooyin weyn aan ku qabnaa. Labo.
Magaalada tani saacad walba way sii fidaysaa, shacabkuna waa sii badanaya. Baaris aan samaynay oon degmooyinkeenna iyo annagu waaxda xiriirka degmo isla kaashatay, beledku markuu caadi yahay ee laga reebo barakacayaasha iyo xaaladaha dhacaya, maalintii beledka waxaa soo degta oo soo gasha oo deegaan ka samaysata 20 ilaa 30 qoys iyo in ka badan berdhey waa.
Degmooyinkan ka shaqeynaa waa dadka ugu badan ee ceelasha dhibka ku qabo aan ugu horeynaa. Meel aa u raacdo amba aad cid goonihoo anya wacda aad ku dacweysana ma jirto. Hal walba ceelkiisu xor u yahay, waa dad wada ganacsato, biyaha ka wada ganacsado meel.
Sharafta maxaa la yidhahdaa ceeleyda ah ee halkan joogo iyo guud ahaan maxaa la yidhahdaa xubnaha ku sugan guud ahaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan maxaa la yidhahdaa maanta aan goobjoog u nahay bandhigan quruxda badan oo mataqaanaa waaxda deegaanka isbeddelka cimilada ee maxaa la yidhahdaa kusoo bandhigaysa halkan. Runtii waxaan aragnaa in maxaa la yidhahdaa waaxda dib u nooleen iyo mataqaanaa kaagicin in mataqaanaa uu ku sameeyey agaasimaha cusub mudane.
Agaasimaha deegaankii biyaha oo shaqo fiican ka qabtay inuu dardar geliyey shaqada xafiiskiisa oo deegaankii biyaha ah. Waxaan rabaa inaan ku daro shirkadaha ceeleyda waa ogna duruufo badan ay kusoo shaqeeyeen, in badanna waa tixgeli jirnay waana la ilaalin jiray. Marka waxaan rajeynaya insha Allah annagoo kaashanayno guddoomiyaha maamulka maaliyadda iyo duqa magaalada labadaba inaan diiwaangelintan waxaan ka qaado waa khidmad magaaladan waxa lagu qabtaa qof gaara jeebkiisa ma geli doonto adinkana waxaa.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay agaasimaha waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Banaadir, isaga oo si faahfaahsan uga hadlay shaqada waaxdu ay u hayso shacabka caasimadda iyo guud ahaan gobolka Banaadir.
Ra-iisul Wasaare Xamse Wajir wuxuu yidhi tartiib tartiibaa loo soo noolaanayaa, moogtahay. Marka waaxdan tartiib tartiibaa usoo nooleynayay.
Maanta meel fiicanay joogtaa. Waxaan u joognaa munaasabadda daafurka diiwaangelinta ceelasha biyaha. Runtii munaasabaddan waa munaasabad taariikhi ah oo aada u weyn. Dalkeenna dhibaato badan oo soo maray, burburaa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, waa lagu kala tegey. Biyaha magaalada waxaa ugu dambeeyday in la diiwaan geliyo, quality-gooda la hubiyo, la kantaroolo, la canshuuro, lala xisaabtamo ceelasha intay dowladda jirtay.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo gebagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, isagoo oo tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay garab taagan yihiin laantani si ay shaqadeeda si hufan ugu gudato.
Waxaan rabaa marka hore inaan mahad iyo bogaadin u soo jeediyo agaasima Mahad oo isagu iyo tiimkiisa waaxda biyaha iyo deegaanka oo ka soo shaqeeyay barnaamijkan quruxda badanne ay maanta ku sunteen diiwaangelinta ceelasha biyaha ee gobolka Banaadir. Waxaan isleeyahay sharikadaha bareefadka ah ee ceelasha dadaal badan ayay soo geliyeen dalkan burburka intii uu jiray. Ayagana waa u mahad celinaynaa maanta meesha ay taagan yihiin iyo meesha ay soo gaarsiiyeen. Waxaan xasuustaa in ceel kastaahi amba qof kastaa oo ceel qotay iskiis uu dhowr qoys biyaha u sii jiray. Levelkaas waa laga soo gudbay inay iyagu dallada amba urura isu tagga ay samaysteen. Maanta waxaan rajeynaa marka in laga gudbo kaalintaasi ay dowladda hoose ay qaadato, shuruucdii laga rabay ay u samayso, tayada biyaha ay hubiso, dabagasho, ceelasha ay diiwaan geliso. Maxaa yeelay daraasadii halkan lagu soo bandhigay waxyaabaha ay muujinayso waxaa qayb ka ah in bullaacaddii iyo ceelkii isku meel ay ku yaallaan. Annaga waxaa muhiim noo ah badqabka dadka ku nool gobolka Banaadir iyo caafimaadkooda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.